Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Maxile Boqore oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa raaligelin ka siiyey wasiirka madaxtooyada iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal eeda uu u soo jeediyey xildhibaan Xasan Muuse Hufane oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada.
Inanka adeer baanu hay anugu, wax kaleba waxaan nigu yeedh, wax kaleba niguma yeedhine. Inanka horta adeer baanu hay, wax qalada inuu galana ma jeclayn. Inanku doorashu wuxuu baydhay Kulmiyuu ahaa, Waddani buu galay. Waddani markuu galay way hunguraysiiyeen, waxay dhahdeen waxbaan ku siinaynaa. Saddexda wasiire, aniga iyo Cabdilaahi Dheeriye, wasiirka ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, ayaa u yeedhanay isaga inan kaloo reerkaa. Waan la hadalno, waxaan war sidaa saa yeela, na suga inankii kale una yeelay isaga Waddani buu horta iskaga tala reer kuma gelin oo laakiin dee waxaa galay way yar hunguraysiiyeen. Horta dhibi ma jirtee, way yar hunguraysiiyeen. Ha hunguraysiiyaan, haddana waan iska dayno. Waxaan nidhi war balaa soo qaban inay iska badaaya. Kolkii dambe Macalin Maxamuud Xaashi macal waa isla garanay in muxuu ahaa aan faraha ka qaadnaan ayaan isla garan oon iska faraha qaad la isla garan. Waxaa yimid dee Dhawel. Dhawel waa ninkana xukuma haddaan nahay beelaha uu ka soo jeeda inankaasi. Waxa weeyaan waa nin kasta macal wasiirada iyada isagaana xukuma, isagaa odaygayga ah, jiif caaqilkii beesheeda hoosaa la socda, ardayga hoosaa la socday. Waxa weeyaan waan ugu yeedhay, way la hadleen. Wuxuu yidhi maxay hayday, maya aniga meesha waxbaa lai ballan qaaday, iska kay daaya. Macal dowladdii Maxamuud Xaashiye madaxweyne ku-xigeen waan isla garanno, waxaan war bil naga daaya ninkaa. Intii kale isaga la socoto o dhan way soo noqoto. Ninkii ay doonayeen Gadabuursigu meesha in loogu qoray Axmed Yaasiin ahaa ayay soo wada raaceen. Inanka hab kelmaddaa shalay waan ka naxo, maan jeclayn. Adeer rumaadna waanu ahay. Aabbihii waxaan labadayda aabbihii labadayda abbaa walaalaa, aabbihii labadayda abbaa walaalaa. Waxaan ka nahay yani inuu dad eedeeye mahayn. Daraadna shulkan dooranaynay ina Sheekh Muuse Jaamac, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Wadaad oo ahaa muxuu ahaayey suldaanka beesha, waxaan lahaa oo dhabana reer dadkaan cambaarayn baan nahay, reer dadkaan eedayn baan nahay, reer godob hangelin baan nahay oo aad godobtoo ilaasha. Waxa weeyaan waxaan ka xaal marinayaa odayaashii u hadal qaaday, wasiiru dowlah, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi oo naga nadiifa oo wax noo dhibaato noo sameeyey hana anaga jirin. Dee politicalku macno male, waa la isku qaabtaa isaga, laakiin ka reer ahaan hanaa waxba ka sheeganayn. Xaal baan ka siinayaa. Waxaa kaloo xaal ka siinayaa Suldaan Dhawel oo suldaankaygii ugu weynaaya, inuu wax ka sheegan maahayn, iyo jeef caaqilkaygii Cabdi Axmed Cige inuu wax ka sheegan maahayn. Waxaa ahayd inuu yidhaaho dee odayaasha hadduu iska diiday inuu afka halkooda ku xidhaa bay ahayd. Waxa weeyaan xaal baan ayaan ka bixinaynaa, taana xaal baan ka bixinaya. Waayo Suldaan Dhawel waxa weeyaan waa beelaha ayaga 12 beelo, 12 beelood buu xukumaa. Waa nin weyn. Iminka waaba dee hoggaanka dhaqanka ee gobollada Awdal, waana nin weyn. Cid eedaysana oona ma aanaan jeclin, waa kan iyo kul hal mid iyo mid wasiire mid kalena cid ka eedaysana ma aanaan doonayno, cid afxumo u samaysana ma aanaan doonayno. Waxa weeyaan taana Suldaan Dhawel dee waa inankiisii iska dulqaato.
Wasiir dowle, laakiin waxaa jira in haddii xildhibaanku yidhi salaadiinta madaxda dhaqankuna dhaqankooga ha ku ekaadaan, wasiirkuna halkanuu dhaqaale ku bixiyey, maxaa ku jaban? Miyaan hadalka xildhibaanku sax loo qaadan karin? Xaalkan aad bixisay muxuu noqonaya?
Maya, sax maahinoo. Nimankan la yidhaaho salaadiintu way galaan siyaasadda, oo nimankan beriba waxay keeneen halkan madaxtooyada, waxay u keeneen tabasho. Waxaan haddaan reer Awdalnahay waxaan tabanaynaa in la siiyo tirooyin noocaasa bay yidhaaheen. Tabashadiiba booskani ka mid ahaa oo la siinaya. Iyagaa dowladda ku dhaliyey, iyagaa Maxamuud Xaashine madaxweynaha ku dhalinayo, madaxweynaha iyagaa dabada ka riixayay. Madaxweyne Maxamuud Xaashi wuxuu saaru Maxamuud hawshaan iga dhameey buu yidhi. Madaxweynuhu isagaa amarka bixiya, Maxamuud Xaashi ma qabto amaruna madaxweynuhu bixin. Dadka dad baa meelaha ka yidhaha amar madaxweynaha meesha ma isagu ma hay amar huna madaxweynuhu bixinin, Maxamuud Xaashina ma bixiyo, cid kalena ma bixiso. Waxaweyaan afka Maxamuud Xaashi nagula hadlaya waa afkii madaxweyne, oo madaxweynaha amra jooji hadduu yidhaha wuu joojiyaa. Marka waxa weeyaan tabashay daba socdeen nimankani hore oy meesha keeneen iyo salaadiintu daba socdeen. Marka ma waxbaa ku jaban oo maadaama iyagu ay codsigaa sameeyey kolka hore politicalkana way soo galaan nimankan, siyaasadda way soo galaan oo iyagaa lagala tashaa beelaha ayay naga dejinaya. Hadda waxa weeyaan Ceerigaabi, Baashma, Ceelaf Weyn iyo Buuhoodliyo dagaalaa ka dhacdhacay, soo ma? Odayaal baan u dirnay oo iyo hawl baan u dirnay oo iyagaa siyaasaddii loo diraya oo iyagaa wixii loo diraya. Waa nimankan iyagaa siyaasiyiin noqdo, siyaasiyiin ah, oo ninkii siyaasi maahan waa beenti.
Gobolkii Awdal taageero ma hayaa baa la leeyahay, xisbigiina ma haya baa la leeyahay, xildhibaanku sidaasuu yidhi, ka waran?
Fardo la isku hayo maxaa la iskaga fiir oy noo sahan dambe iyo meelin dhow. Bal waxa la arko bal taageerada taasaa leeg. Taasi Awdal waa 88% way noo tirsan tahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.